4 sano ayaa u buuxsamay xukuumadda Kulmiye ee uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi, waxaana ay soo bandhigtay barnaamijyo taxane ah oo ay ku muujinayso waxqabadkii afartaasi sano, waxaana loogu magacdaray Itus oo Itaabsi. Barnaamijyadan xambaarsan waxqabadka xukuumadda ee afarta sano ayaanay dad badan u arkin kuwa buuran oo istaahila in bulshada loo soo bandhigo. Tiro ahaan iyo tayo ahaan xataa 15% kama noqonayaan ballanqaadyadii Madaxweyne Muuse ee wakhtigii ololaha iyo qorshihii buug siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye. Walow ay taasi jirto, haddana waxaa lagu dhex arkay barnaamijyadan ay soo bandhigtay xukuumaddu kuwo u muuqda in laga been sheegayo, sida dhismaha cisbitaalka labaad ee magaalada Burco. Sheegashada xukuumadda ee hirgelinta cisbitaalka labaad ee magaalada Burco ayay dad badani soo dhoweeyeen una riyaaqeen, balse dad badan oo kale uma cuntamin kamana daadegin arrintaasi. Sababtuna waxay tahay weydiimo ka dhashay oo ay ka mid yihiin: yaa dhisay cisbitaalkan, yaase hirgeliyey, lacagta iyo miisaaniyadda ku baxday xaggee laga keenay? Intaasba waxaa ka jawaabaya magaca loo baxshay cisbitaalkan oo ah Sheikh Khalifa binu Zaayid Al Nahyan, kaasi oo loogu magacdaray madaxweynaha dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu hirgelisay. Buunbuunin iyo ceebqarin toosa ayay arrintani u muuqataa ay xukuumaddu ku dadayso mashaariicdii loogu talagalay inay ka hirgeliso magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa horuu jiray tuhunno laga qabay mashaariic ay soo bandhigtay xukuumaddu, balse laga balbalaariyey sidii lagu ogaa. Dhismaha madaarka Berbera iyo isticmaalka wakhtigan ayaa ka mid ahaa mashruucyada shakiga badan laga muujiyey ee ay soo bandhigtay xukuumaddu. Walow ay maqan yihiin ku dhowaad 85% ballanqaadyadii hore looga guntay xukuumadda ee ay ku soo bandhigtay barnaamij siyaasadeedkeeda wakhtigii doorashada ololaha ee khuseeyey dabiridda baahiyaha asaasiga sida waxbarasho dowladeed oo tayo leh, caafimaadka oo noqda mid awood ahaan ay kafaalo qaado dowladdu, la dagaalanka qabyaaladda, horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo weliba shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarta waxbaratay. Haddana bandhigyada Itus oo Itaabsi waxay u muuqdaan kuwo buunbuunin iyo qurxin ah oo lagu bilcinayo Kulmiyaha beddelay Kulmiye hore. Guud ahaan qorshaha tabinta barnaamijyadan ayay xukuumaddu ku maalgelisay lacag tir ahaan lagu qiyaasay ku dhowaad $100,000, kuwaasi oo loo qaybiyey isku dubaridayaasha barnaamijkan, suxufiyiinta tabinaya tiifiyada qaarkood iyo weliba suxufiyiin loo adeegsaday inay ku faafiyaan baraha bulshada, gaar ahaan Facebook iyo YouTube. Walow xaddiga lacagtani ay wax badan ka tari lahayd abaaraha wakhtigan ka jira deegaanada Somaliland qaarkood, haddana xukuumaddu waxay mudnaanta koowaad siisay baahinta iyo tabinta barnaamijyadani. Dulucdeenna sheekada adigu maxaad ka fahantay?